Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Waa walaalkeenii Maxamed Cali Axmed. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiimaha iyo faa'iidada uu leeyahay cilmiga. Cilmiga faa'iidada uu leeyahay wax hadal lagu soo koobi karo haba ha yaraatee ma ahan. Qofka markuu aad ugu dadaalo barashada cilmiga, mar waliba waxaa u siyaadaysa inuu aad u jeclaado cilmiga. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kuugu faahfaahiyo qiimaha iyo faa'iidada laga helo barashada cilmiga. Muuqaalkani haddii kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid. Haddii igu cusub tahayna, fadlan subscribe ii saar. Waxay iga caawinaysaa muuqaalkan inuu meel fog uu gaaro, channelkeena uu dad fara badan gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan gudaha u galo qiimaha uu leeyahay cilmiga. Cilmiga qiimihiisii waxaad ka dareemaysaa Rasuulka sallallahu calayhi wasalam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku booriyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu cilmiga u siyaadiyo. Rasuulka waxaa lagu yiri: dheh, waqul rabbi zidnii cilmaa, Rabbiyow cilmi ii siyaadi dheh ayaa lagu yiri. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam Ilaahay kuma uusan dhihin wax i weydiiso, dhaqaale i weydiiso, maal i weydiiso, balse nabiga maxaa lagu yiri? Waxaad tiraahdaa Ilaahow cilmi ii siyaada dheh. Halkan waxaan ka fahmaynaa qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay cilmiga. Qofka cilmiga waxaa la rabaa inuu aad ugu dadaalo barashadiisii. Maanta waqtigeenii waxaynu ku baabi'inaa waxyaabo maalayacni ah, sida inaynu dhageysano heesaha, inaynu waqtigeenii ku baabi'ino daawashada TikToka iyo muuqaalada aan qiimaha lahayn. Cilmiga faa'iidadiisii waxaa halkan lagu soo koobi karo haba ha yaraatee ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha cilmiga asagoo ka hadlaya meelo fara badan ayuu kaga hadlay qur-aankiisii. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu aad ugu dadaalo barashada cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay: waman yu'ta alxikma, qofka la siiyo cilmi. Kelimadaas alxikma macnaheedu waa cilmi. Qofkii cilmi la siiya, Ilaahay wuxuu leeyahay faqad uutiya khayran kathiir, waxaa la siiyey shayga ugu khayrka badan. Waa fursad aan inaba aadi yahayn barashada cilmiga. Wamaa yadhakkaru ilaa ulul albaab, ma fahmi karaan ilaa dadka ulul albaabka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga iyo maskaxda saliimka ah simaane. Dadka ulul albaabka ah, caqliga leh ayaa fahmi kara muhiimadda uu leeyahay cilmiga. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno qiimaha uu leeyahay cilmiga. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno barashada cilmiga. Waxaa la rabaa qofka inuu aad ugu dhiirigeliyo naftiisii inuu ka hormaro cilmiga. Cilmiga faa'iidadiisii qur-aanka meelo fara badan ayuu uga hadlay. Ilaahay qur-aankiisii sidoo kale wuxuu ku leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay wuxuu yiri qaar idinka idinka mid ah ayaynu kore u qaadnay. Waaladiina uutul cilma darajaat, dadka cilmiga u saaxiibka ah, dadka cilmiga yaqaano, Ilaahay wuu leeyahay waxay leeyihiin darajooyin aan halkan lagu soo koobi karin. Darajaad, Ilaahay ma uusan dhihin daraja, balse wuxuu yiri waaladiina uutul cilma darajaat, dadka cilmiga u saaxiibka ah waxay leeyihiin darajooyin. Halkaas waxaad ka fahmi kartaa cilmiga darajada lagu gaaro inaan halkan lagu soo koobi karin. Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu xadiis ku yiri: man salaka dariiqan, qofkii wada qaada asagoo cilmi raadinaya, nabiga wuxuu leeyahay sahala allaahu lahu dariiqa ila aljanna, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa wadadii uu ku gaari lahaa jannada. Halkan waxaynu ka fahmaynaa cilmiga faa'iido adduuniyo faa'iido aakhiro in lagu helo. Qofka hadduu aad ugu dadaalo barashada cilmiga, aad ugu dadaalo inuu naftiisii ku dhibo Barashada cilmiga inuu adduunkani uu ku noolaanayo nolol aad u qurux badan, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarin doono jannadiisii. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu aad u fahmo qiimaha uu leeyahay cilmiga. Cilmiga barashadiisii lagama dhergo. Qofka mar waliba uu barto cilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furayaa fursado iyo albaabo fara badan oo naftiisii ku horumarin karo. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa cilmiga inuu leeyahay faa'iido adduuniyo, faa'iido aakhiro. Qofka hadduu aad ugu dadaalo barashada cilmiga, noloshan adduunka wuxuu ka gaarayaa horumar aan halkaan lagu soo koobi karin. Aakharana Alle wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisii. Waa fursad aan inaba aadi ahayn. Qofka markuu cilmi yaqaano, bulshada aad ay u ixtiraamaan. Waa qof aad loo qadariyo, waa qof bulshada dhexdeedii ixtiraamka mudan, waa qof dadka ka dambeeyaan aad ayaa loo tixgeliyaa, aad ayaa loo qadariyaa, sababtoo ah waa qof aqoon-yahan ah, cilmi ayuu yaqaanaa. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa cilmiga inuu leeyahay faa'iidooyin aan halkaan lagu soo koobi karin. Culimmadii hore waxay ahaayeen dad aad ugu dadaala barashada cilmiga. Waxay ahaayeen dad safaro dhaadheer u gala raadinta cilmiga. Anagana maanta Ilaahay waa noo fududeeyey. Wax weliba maanta waxay dhexdaadsan yihiin internetka, balse maanta waxaana laga kari la'yahay barta cilmiga, naftiinii horumariya. Walaalayaal, adduunkani waa maalmo aad u kooban. Qofka hadduu maanta aad ugu dadaalo barashada cilmiga, wuxuu ku noolaanayaa nolol cizi iyo sharaf ah. Muhiimadda uu leeyahay cilmiga waxaad ka dareemaysaa maanta inaad fiirisato hareerahaadii, baabuurka aad u jeedid, taleefoonka aad haysatid, kombiyuutarkaada iyo shay kasta oo maanta hareerahaadii aad ka arki kartid. Waxaa asal u ah cilmi. Qofka hadduu cilmi yaqaano, wax waliba wuu sameyn karaa, wax waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u fududeynaya. Qofka maanta diyaaradda sameeyey, qofka baabuurka sameeyey, qofka xubka qeybihiisii kala duwan sameeyo, waa qof cilmi leh. Cilmigana waxaa la rabaa qofka inuu naftiisii aad ugu dhibo. Barashada cilmiga dhibaato fara badan ayaa lala maraa. Qofku waxaa la rabaa inuu naftiisii ku dadaalo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado barashada cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay: "Wattaqu llaha wayucallimukum Allah." Alle ka absasho ayaa lagu bartaa cilmiga. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka absado, Ilaahay cilmi waliba wuu u fududeynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baraya. Halkan waxaynu ka fahmaynaa wadada aan ka raadino cilmiga inuusan naga jirin. Cilmiga wuxuu naga jiraa ka absashada Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu ka cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cilmi weliba waa u fududeynayaa. Halkan waxaynu ka fahmaynaa qofka in loo baahan yahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Qodobka labaad, qofka waxaa la rabaa inuu sameeyo dadaal aad u fara badan. Wax kasta waxay u baahan yihiin dadaal iyo waqti. Qofka waa inuu aad ugu dadaala barashada cilmiga, waa inuu aad ugu dadaala ogaada qiimaha uu leeyahay cilmiga. Qofka hadduu sheyga qiimihiisii ogyahay, waqti fara badan ayuu geliyaa. Balse qofka hadduusan garanaynin qiimaha sheyga uu baranayo, aad ay u adkaanaysaa inuu helo qiimihiisii. Haddaba halkan waxaynu ka ogaanaynaa in loo baahan yahay dadaal iyo juhdi aad u fara badan. Nin gabiya ah wuxuu yiri: "Biqadil kaddi tuksabul macaali." Sida loo kala dadaal badan yahay ayaa loo kala hormaraa. Waman talaba alculaa, qofkii meel sare rabo, sahra layaal, habeenka ayuu soo jeedaa. Ma rabtaa inaad meel sare aad gaartid? Ma rabtaa inaad cilmigaani aad ka gaartid meel aan dadka kala gaarin? Waxaa lagaa rabaa inaad habeenka soo jeedid. Markay dadku intoodii badan ay hurdayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu cilmiga ku baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadihiisii tuko, Qur-aanka kariimka akhri, Ilaahay in badan bari, cilmigana aad ugu dadaal barashadiisii. Waxaad noqonaysaa qof bulshada inteedii kale ka socon. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa qofka in looga baahan yahay inuu sameeyo juhdi aan halkaan lagu soo koobi karin. Qiimaha uu leeyahay cilmiga wax loo dhigo haba ha yaraatee ma jirto. Haddaba waa inaynu sameynaa dadaal aad u fara badan, waa inaynu sameynaa juhdi iyo dadaal aan halkaan lagu soo koobi karin. Qodobka kale aadka muhiimka u ah waxa waaye inaynu ka duceysno macalimiinteenii, waalidiinteenii, hooyadeenii.
Iyo aabbaheeni iyo dadka qaraabada ah. Qofku hadduu rabo inuu cilmiga heer ka gaaro, waxaa la rabaa inuu hooyadiisii ka duceysto, aabihiisii ka duceysto, qaraabadiisii ka duceysto, bulshada kale ka duceysto, macalinkiisii ka duceysto, sababtoo ah bulshadaas waxay kaa caawinayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daradoodii kugu fududeeyo cilmiga. Dad fara badan ayaa maanta cilmiganii adduunka horumar ka gaaray. Dad fara badan ayaa maanta cilmiga horumar ka gaaray. Markaad la sheekaystid, waxay kuu sheegayaan inay hooyadoodii u duceysay, inuu aabbahoodii u duceeyey, in macalinkoodii u duceeyey, sababtoo ah waxay ahaayeen dad u jilcan macalinkoodii, shiikhoodii iyo qofka cilmiga soo baray. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa in loo baahan yahay inaynu macalimiinteenii ka duceysano, inaynu waalidiinteenii ka duceysano, inaynu dadka waxna baro ka duceysano. Waxaa jiray nin ka mid ahaa culmadii Soomaaliyeed ee hore. Wuxuu ku noolaa magaalada Baardheere. Wuxuu ahaa arday wax barta. Maalin maalmaha ka mid ah, markuu soo galay magaalada Baardheere, wuxuu wareystay bulshadii magaalada, wuxuuna ku yiri: "Waxaan rabaa masaajid lagu barto kutubada." Masjid ayaa loo tilmaamay. Waqtigii casharkii markii la gaaray, wuxuu arkay shiikhii oo xir fara badan cashar u akhriya. Shiikhana waxaa ka muuqatay duruuf aad u adag, aad iyo aad ayuu u yaabanaa. Markii shiikha casharka uu dhammeeyey, shiikhana uu iska baxay, ayuu istaagay. Markii ayuu ku yiri: "Walaalayaalow, shiikheenii oo cilmigana baro inuu duruuftan ku noolaado sax ma ahan. Waa inaynu shiikheenii noloshiisii wax ka bedelnaa, waa inaynu hoolaha u xanaanaynaa, waa inaynu beeraha u xanaanaynaa, waa inaynu dharka ka bedelnaa, waa inaynu shiikheenii aad u caawinaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga noogu fududeeyo." Ninkii wuxuu bilaabay inuu xirtii isku keeno, inuu ku baraarujiyo in shiikha noloshiisii isbedel lagu sameeyo. Waxay bilaabeen inay shiikh beertii u tacbaan, inay xagtaro fara badan shiikha u diyaariyaan. Beertii ayay u abuureen, hoolihii waa loo raacay. Shiikhii markii la gaaray wakhtigii sanadka, beertiisii waxaa ka soo go'ay dhaqaale aad u fara badan. Markaas ayuu u duceeyey xirtii, wuxuuna yidhi: "Dhammaantiini waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin weydiinayaa in noloshiinii adduunii aakhiro noqoto mid aad u qurux badan. Dhammaantiinina waxaad noqonayseen Ilaahay idinkiisii dad bulshada dhexdeeda qiime iyo qadarin mudan." Qofkii ayuu si gaas ah ula hadlay shiikhii, wuxuu yidhi: "Haddiiba aad noqon weysid qof cilmiga loo daba fadhiista, halkan waxa aan ku akhriyay waa wax shirki ah." Sababtoo ah wuxuu aaminay wiilkani inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeyn doono. Aad ayuu ugu duceeyey wiilkii. Shiikhii noloshiisii isbeddel weyn ayaa ku yimid. Wiilkii wuxuu noqday mid ka mid ah culummada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed. Noloshiisana waxay noqotay mid aad u qurux badan. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa macalinkeena iyo shiikheeni haddii aan ka faa'iidaysano, haddii aan ka ducaysano, inay nolosheenii isbeddel aad u weyn ku imaan doonto. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaynu aad ugu dadaalno barashada cilmiga. Haddii la dhaho waa laga hadlayaa cilmiga muhiimadiisii, wax halkan lagu soo koobi karo habaha yaraatee ma jiro. Haddaba qofku waxaa la rabaa inuu ogaado in cilmiga loo maro caqabadooyin aad u fara badan, sidii aad ka fahmi kartiin xadiiskii ka sugnaaday Nabiga salallaahu calayhi wasalam. Nabiga muxuu leeyahay? Qofkii waddo qaada asagoo cilmi raadinaya, Alle wuxuu u fududaynayaa waddadii uu ku gali lahaa jannada. Halkaas waxaad ka fahmaysiin in cilmiga loo maro caqabadooyin aad u fara badan, in cilmiga loo maro dhibaatooyin aan halkan lagu soo koobi karin. Qofku waxaa la rabaa inuu ku sabro caqabadaha. Qofku waxaa la rabaa inuu naftiisii ku dadaalo horumarinteedii, inuu mar waliba joogteeyo barashada cilmiga. Caqabad kasta oo kaa hortimaada, waxaa la rabaa inaadan fiirinin oo aad ku dadaashid barashada cilmiga. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam safaro fara badan ayuu galay, balse safarkii u aaday barashada cilmiga, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu cabtay. Wuxuu yidhi: "Aatinaa ghadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasab." War qadadeenii noo keen, war cuntadeenii noo keen, safarkan waxaan kula kulmay daal iyo rafaad aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaa halkan ka fahmaysiin barashada cilmiga in lagula kulmo caqabadooyin aad u waaweyn. Qofku waxaa la rabaa inuu ku sabro. Sabarka waxaa lagu gaaraa horumar adduuniyo horumar aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fa sabrun jamiil", sabarka ayaa wanaagsan. Nabiga salallaahu calayhi wasalam asxaabtiisii wuxuu aad Dardaarmi jiray inay ku dadaalaan sabarka, sababtoo ah barashada cilmiga caqabado fara badan ayaa lagala kulmaa. Waxaa laga yaabaa marmar qaar inaad ku dhacdeed imtixaanka. Marmar waxaa laga yaabaa macalinkaadii hadallo aadan jeclayn inaad kala kulantid. Waxaa la rabaa qofka inuu aad ugu dadaalo, inuu aad uga cabsado Alla subxaanahu wa tacaala, inuu aad ugu dadaalo barashada cilmiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu tala saarto, mar walibana uu ku sabro barashada cilmiga. Wuxuu gaarayaa horumar aan halkan lagu soo koobi karin. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo barashada cilmiga. Muuqaalkani waxaan ugu talagalay qof kasta oo jecel inuu waxbarashada horumar ka gaaro, inuu naftiisii ku horumariyo barashada cilmiga. Cilmiga waa laga hadlayaa haddii la yiraahdo, wax halkan lagu soo koobi karo haba yaraatee ma ahan. Qofkan waxaa la rabaa inuu ogaado qiimaha, faa'iidada iyo horumarka laga gaaro barashada cilmiga. Adduunkan maanta waxaad ujeedeen isbeddelka ku imaaday dowladaha waxbarashada meel sare ka gaaray. Maanta waxay soo saarayaan xubka noocyadiisii ugu dambeeyey. Waxaa la sameeyey waxaa loo yaqaano garaadka macmalka, artificial intelligence. Waa wax cilmiga bini'aadamka maanta markaad u fiirisid aad la yaabaysid. Waxaa lagu soo saaray waa cilmi iyo aqoon. Qofku waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto maskaxdii uu siiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Qofku waxaa la rabaa inuu aad ugu dadaalo horumarinta, korinta iyo tayeynta naftiisii iyo bulshada ku haarin. Qofku hadduu ku dadaalo barashada cilmiga, waxaa loo baahan yahay wixii Alle subxaanahu wa tacaala baray inuu walaalihiisii baro, inuu wixiisii uusan ceshinin, inuu dadka walaalihiisii la wadaago, sababtoo ah cilmiga wuxuu ku siyaadaa bixinta, maalkana wuxuu ku yaraanayaa bixinta. Haddaba waxaa la rabaa cilmiga mar waliba waa inaad dadka walaalahaadii aad bartid, waa inaad dadka walaalahaadii aad u sharxdid. Tusaale ahaan, waxaa taqaanaa Qur-aanka Kariimka, waa inaad bartaa dadka walaalahaadii ah. Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaadii wuxuu ka yeelayaa mid aad u qurux badan, waxaadna ku noolaanaysaa nolol farxad iyo reenreen ah. Haddaba waxaynu isku boorinaynaa, walaalayaal, inaynu aad ugu dadaalno barashada cilmiga, inaynu aad ugu dadaalno horumarinta nafteenii, inaynu aad ugu dadaalno inay nafteenii ku horumarno barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barashada nabigeenii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo inaynu ku dadaalno barashada axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka Kariimka. Qofka hadduu barto Qur-aanka Kariimka, qofka hadduu barto lafdiga iyo macnaha Qur-aanka Kariimka, noloshiisii wuxuu dareemayaa isbedel aan halkan lagu soo koobi karin. Wuxuu ku noolaanayaa farxad iyo reenreen. Alle subxaanahu wa tacaala meel uusan filanaynin ayuu ka quudanayaa. Waxaa la rabaa qofku inuu ogsoonaado muhiimadda uu leeyahay cilmiga. Nin gabiya ah wuxuu yidhi: "Alcilmu yabnii buyuutan laa cumaada lahaa." Cilmiga wuxuu dhisayaa guri tiir la'aana. Jahligana wuxuu yidhi wuxuu duduminayaa guri ku dhisan cizo iyo sharaf. Halkan waxaad ku fahmaysiin cilmiga faa'iidada uu leeyahay inaysan halkan lagu soo koobi karin. Dadkii hore waxay ahaayeen dad ku tartama waxbarashada, dad ku tartama cilmiga. Waxay ahaayeen dad qoray buugaag aad u fara badan, dad naftoodii ku hormariya, ku dadaala inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga u fududeeyo. Waxayna aad ugu dadaali jireen ku xirnaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala, waxayna raaci jireen sunnada nabigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba waxaynu kusoo gebagabeyneynaa muuqaalkeenii. Haddiiba aad rabtid in cilmi adduuniyo cilmi aakhiro aad si fiican u baratid, waxaan kugu dhiirigelinayaa, kugu waaninayaa ka cabsashada Alle subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah Alle wuxuu ku leeyahay: "Wattaqu llaha wayucallimukum Allah." Alle ka cabsada, Alle ayaa wax weliba idin bara. Waa fursad aan inaba aadi ahayn, loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu ku dadaalo. Qof kasta oo raba inuu cilmigaani meel ka gaaro waa inuu ku dadaalaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaadaa, waa inuu aad ugu dadaalaa horumarinta iyo qurxinta naftiisii. Qofka hadduu aad ugu fikiro qiimaha uu leeyahay cilmiga, adduunkan wuxuu ku noolaanayaa Cizo iyo sharaf. Aakhirana Alle wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisii. Adduunkan waa laga soo tagay waayadii la isticmaali jiray xubka. Hadda waxaa la isku gumaystaa cilmiga. Soomaalida maanta waxaa lagu gumaystaa waa cilmiga. Maska ahaan ayaa loo gumaystaa. Haddii la helo qof maanta garaadkiisii aad u qoray, qof naftiisii aad u horumariya, qof og qiimaha uu leeyahay cilmiga, Soomaalida waxay gaari lahayd isku filnaansho. Balse waxaa laga qabsaday maskaxda. Waxbarashadii maanta waana laga gumaystay, cilmigii waana laga gumaystay, dhinaca weliba waana laga gumaystay. Caqabadaas waxay u baahan tahay in laga hortago. Qof kastana waxaa mas'uuliyad ka saaran inuu aad ugu dadaalo horumarinta naftiisii iyo inuu cilmiga adduun iyo cilmi aakhiro si fiican u barta, si adduun iyo aakhiraba u gaaro horumar aan halkan lagu soo koobi karin. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara, haddii nagu cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.